Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ay wehelinayeen Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu raaligelin ka bixiyey eeda uu maalintii shalay u jeediyey shirkadda Hass Petroleum oo ku eedeeyey inay dhaqaalo siiso jabhad deegaankeedu yahay magaalada Buuhoodle.
Shalayto waxaan ka hadlayay arrimo dadka lug arrintaa ku lugle ah ee ay khusayso oo dhibaateey dhibaato badani ay ka jirto. Waxaan ka soo qaadanayaa keliya qolada Hass oon arrintaa ka raaligelinayo Hass, maadaama aanan marna documents ay leeyihiin oo ay ku maalgelinayaan oo cad oo taagan oo gacanta ah aan hayn, waxay hayatuun arrin ku saabsan oo arrin nin la xidhiidha ay ahayd, iyadoo anigoo dib ka sheegaya taa waa ka raaligelinayaa. Waxba ka odhan maayo ciddii kale ee wax ka tiriya aniga waxay lahayd, ama Haas ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee.
Dhinaca kalena Wasiir Qambi ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maamulaha guud ee shirkadda Haas.
Waxaa jira oo xaqiiqa oo xalay hadlayey oo shalay galab hadlayey nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Haas ee Xamar. Nin sheegtay waa kan guddoomiyihii, wuxuu ii sheegay inaanu Haas ka tirsanayn, laakiin shalay wuxuu sheeganayay guddoomiyihii ra-iisul baarlamaanka waa kan, wuxuu ii sheegay guddoomiyihii inaanu ninkaasi Haas ka tirsanayn. Shalayse wuxuu sheeganayey inuu yahay guddoomiyaha Haas, waana u hadlayey ninkaasi shalay. Bal waxyaalaha yaab kale ee uu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi wasiirka howlaha guud ee Somaliland Qambi ayaa dhowaanta Addis Ababa iigu yimi anigoo transit ah, hudheel uu galaan ugu imi. Wuxuu igu yidhi lacag isii. Waxaan ku yidhi lacag ma hayo, waxna kuma tari karaa imika. Kadibna waxaa wasiirku igu yidhi waad arki doontaa waxa kugu dhaca maadaama aad lacag isiin weyday. Waa dhowaanta. Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad baa Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasta taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanan odhan. Ninkaasi Haas buu hadlayey, Haas buu hadlayey. Haas waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Haas. Ninkaasi haa Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa war qofku markuu sidaa yahay, shirkad ganacsina uu sheeganayo waana ku jiraa leeyahay, dee in shirkaddu iska fogeysaa wanaagsan. Cid kastaa inuu Buuhoodle dhibaato ku hayo way ogta. Haas inay iska fogeyso baa habboon. Haasna waxaa wanaagsan dee haddii aanu kaba tirsanayn, wuxuu isagoo oo carqalad ka shaqaynaya Haas u sheegtaa dee ma taallo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.